Diyaargarowga dunidu ay ugu jirto in ay bedelaan habnololeedkooda, kor u qaadista badqabkooda iyo inay sahansadaan meelo kale oo ay u guuraan mustaqbalka. Dhaqaalahooda inay beekhaamiyaan, tiknolojiyadda inay ka faa'iidaystaan, aqoonta heerka sare ee dadkooda iyo sidoo kale badqabka tallaalada caafimaadka iyo kor u qaadista nolosha dadkooda. Waxaa dhinaca socda ololaha aadka u xoogan ee kooxo madow oo iyagu dhibaatooyin geysanaya, qalbigooduna uu dumay, ay ku rabaan inay ku kala kiciyaan horumarka aadanuhu uu gaadhayo oo ah inay dagaaladii waaweynaa ee dunida ay geliyaan. Hase yeeshee wadamada qaarkood weli isma aysan dhiibin, islamarkaana ma rabaan inay u hoggaansamaan shararka iyo shaydaamaynta ay wadaan wadamada sahanuniyadda horkaca ee doonaya in dadka dunida laga dhigo wax ay dilaan iyo wax ay xukumaan. Tartanka dhinaca dayaxa ee hadeerta bilowday islamarkaana u eg mid mar kale lagu ikhtiraacayo in la deegaamaysto waa mid la yaab leh. Dowladda dalka Jaban ayaa hogaaminaysa haatan hindisaha ay ku rararso 10,000kii qof ee ugu horreeyey ee ku noolaa doona dusheenna, kuwaasoo ku nagaa doona ayna rabto inay dhalaan oo ku dhaqmaan islamarkaana ay joogaan. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo maanta aan kaga hadlayno dhakala teg orodsan maaha. Dhulka Soomaalida markaad fiiriso maabka lambarka toddobaad, aadna ku darto dhulweynaha weyn ee gogasha ama caloosha ee ka maqan ee dhinaca Soomaali Galbeed, dhanka kalena aad fiiriso NFD, intaba markaad si dhow oo taban iyo toganba u eegto, wax mustaqbala oo aada u ifaya kama soo jijiilaha. Dhammaanna hogaamiyaasha Soomaalida laga soo bilaabo kan Soomaali Galbeed soo maray uguna dambaysii kii ugu dambeeyey la doorto Ciro ama kuwa xejiba cidhifka kale ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, wadaadkii loo dhaariyey Soomaali oo dhan ee magaalada xarunta ahayd ee loo yaqaanay markaasi ukuntii dahabka ahayd ama ukuntii caddayd ee Badweynta Hindiya madaxda ka ah, intuba waxay wada mareen ama wada saaran yihiin hal gaari oo basa oo la yidhaahdo baska colaadda iyo qabiilka. Midba midka kale wuu kasii daran yahay, midba midka kalena wuu kasii xun yahay. Kaad istiraahdo kanbaa maanta loo irkanayaa oo xoogaa diin, akhlaaq iyo dadnimo lahaana kaba sii daran. Show qofka Soomaaliga ahe ee maanta nool 30-ka sano ee ugu dambeeyey waxa uu leeyahay uun madaxweyne mari dhaha, kadibna dhiigna ayaan ku fooldhaqanaya. Aadana waxa u egyihiin hase yeeshee kuwa tashtay. Ha way jiraan dadyow kale oo innaga inala mida oo doonaya dagaalo inay adduunka ka dhacaan, laakiin maaha kuwa dhexdooda. Waxay rabaan inay dalalka adduunka qaarkood ay u taliyaan oo ay qabsadaan. Kuwana hadeerta ayay wadamo hor la qabsadeen. Israa'iil ayaa hadeerta calanka u sida, waxaana daba socda oo biyaha, sonkorta iyo cuntada iyo dhaqaalaha, hubka iyo rasaasta la daba socda oo daba sida wadamadii reer galbeedka. Carabta ayaana hadeerta ah kuwa miiska saaran kadib markay iyagu ogolaadeen in saalada lagu qalo. Suuriya ayaa ugu dambeysay goobta hadeerta ay hanteen Israa'iil ama taageerayaashooda ugu yaraan qayb ahaana ciidamadeedii maanta ay laguhoodu ay ku jiraan magaalooyin waaweyn. Tan iyo markii ugu horreysay ee bini aadamku ay cagta saaraan dayaxa sanadkii 1969-kii, sidii ay sheegteen dadka islaamka ahi qaarkood weyba aamini waayeen, weyna rumaysan waayeen. Waxaana lagu tilmaamay dadkii waagaasi rumaysan waayey inay ahaayeen dadkii ugu cilmiga iyo caqliga liitay muslimiinta ee wax hogaaminayay, sababtoo ah diinta islaamka iyo qur-aanka nusuusta intuba ma aysan anfin mana reebin in dayaxa la tegi karo. Waxayse sheegtay inay jiri karaan tiknolojiyad. Ayaadka qur-aanka kariimkuna gebi ahaanba waxa ay ahaayeen kuwa aysan dadka muslimiinta aysan fahmin kana faa'iidaysan. Mid ka mid a ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee laga lahaa baritankaas ayaa ahaa inay ogaadaan da'da dayaxa dadka qaarkood. Helitaanka da'da dayaxa uma fududa sida marka la fiirinayo kaararka aqoonsiga ee dadka iyo sidoo kale marka la fiirinayo DNA da haraadiga dadka, ilkaha iyo lafaha ee lasoo faago. Markii hore saynis yahanadu waxay moodayeen in dayaxu uu jiray qiyaastii 4.35 bilyan oo sano, inkastoo cilmi baaris cusub ay muujisay in da'da dayaxu ay tahay mid ka weyn dhowr bilyan oo sano inta la sheegay. Professor Francisco Nimano iyo nin ay shaqo wadaag yihiin oo ka socda jaamacadda California oo lagu magacaabo Santa Cruz, oo labadoo ku sugan gudaha Maraykanka, ayaa sameeyey cilmi baaris ku saabsan arrintan. Tijaabooyinka loo isticmaalay in lagu go'aamiyo da'da dayaxa ayaa lagu soo ururiyey oogada dayaxa waqtigii halkaasi la tegay, gaar ahaan howlgalkii caanka ahaa ee Operation Opera. Kooxda cilmi baaristu waxay aaminsan yihiin in dusha dayaxa uu dhab ahaantii dib u samaysmay qiyaastii 435 bilyan oo sano ka hor, iyadoo ay ku dhex jiraan muunado duug ah oo ku dhisan weli ayaa layidhi lakabyo hoose ee dayaxa ama waxa loo yaqaano layers of moon. Kooxda cilmi baarista samaysay ayaa baaritaan ku samaysay jeexjeexyada iyo godadka dayaxa. Da'da qaar ka mid ah macdanta iyo dhagxaanta lasoo qaaday ayaa tilmaamay in dayaxa laga yaabo in uu jiro 451 bilyan oo sano, waxaana muhiim ah in tiradaasi ay tahay 150 sano oo bilyan oo sano.
Ama ay ka weyn tahay qiyaastii hore. Farqigaas ayaa muhiim ka dhigay cilmi baadhistu inay gebi ahaanba ahayd mid kaloo la yaab leh. Saynis yahanadu waxa ay rumaysan yihiin in dayaxu uu samaysmay wakhti hore oo jiho wareer uu ku dhacay nidaamka meerayaasha ku hareereysan qoraxda, markaas oo meero aan jiritaankiisa weli la hubin oo lagu magacaabo Theia, oo cabirkiisu la ekaa kan xidiga haatan jira ee Mars, sida la sheegeen uu haraatiyey baa layidhi meeraha dhulka markaasoo cusbaa. Jajabka ka dhashay isku dhacaas labada meere ayaa waxa ay qabaan saynisyahanadani in isku bedelay samaysanka dhagax dhalaalaya kaasoo gelaya hawada sare. Dhagaxaas ayay sheegeen in uu u samaysmay garaan qolof ah oo adag oo ku wareegsan dhulka. Muddo kadib walxahaas oo dhan ayaa isbaahaystay, waxaana ka dhashay meeraha haatan jira ee dayaxa. Kooxda cilmi baadhista samaysay ayaa aaminsan markii horeba dhalaalay, kadibna oo ay ku qaadatay muddo dheer inuu qaboobo, sababta awgeedna uu dhalaalkii iyo milankii dib u qaabeeyey nashqadda dayaxa ee haatan. Waxaana la sheegay in cilmi baaristan ay sharaxi karto sababo aysan ku jirin dildilaacyo, daldaloolo ama daldaloolooyin dusha ah dayaxa, dhagxaani ay ku duldhaceen dayaxa qiyaastii 4 bilyan oo sano ka hor. Laakiinse waxaan oo dhan marka laga hadlayo waa hilaadin cilmi baariseed iyo mala awaal isku duuban. Hase yeeshee waxaan laysku raacsan yahay, islamarkaana dadka gaar ahaan saynis yahanada arrimaha diinta u janjeero oo dhan ay sheegeen inay jirto farshaxan heer sare ah oo qaabeeyey waxaan oo dhan, waa Allah. Sidoo kalena waxaa loo helay markii ugu horeysay go'aanka madamaysa, maadaama dayaxa lagu qiyaasay in uu jiro 150 bilyan oo sannadood, inuu jiro ma dhinte, Waare, jooge, islamarkaana ahaadee waxaan oo dhan intay dhacayeen ay samaysmayeen sameynayay kana dameeyey ahaana farshaxanka weyn. Gebi ahaanba dadka qaarkood ee culunta Islaamka aadka u yaqaana, si gaar ahaan kuwii ku soo biiray hanaanka sayniska islamarkaana la tartamay kuwa gaalada ah, dhowaanihii ugu dambeeyey o dhan waxay qabeen in marka uu soo baxo barnaamij saynisyahan oo noocan oo kale ah judhaba aan la anfariirin oo aan lagu boobin, islamarkaana aan lagu dabaqin waxyaalo kale ee la sameeyo rogrogid dhinaca diinta Islaamka, dibna loogu laabto farshaxanka Eebe iyo Qur-aanka Kariimka, kolkaana lagala soo baxo. Markaad fiiriso waxaan ay qoreen saynis yahanadu, markaad iska dayso dhammaanba waxay aaminsan yihiin waxbaa kala gogo'ay, waxbaa kala jajabay iyo waxyaalahaas oo dhan, iyo midbaa mid haraatiyey. Laakiinse waxa keliya aad fahmaysaa waxa weeye judhaba kuna muuqanaya da'da in ay qiyaas ahaan mid fiican ka bixiyeen, taasoo muujinaysa in 150 bilyan oo sannadood haddii uu dayaxu jiro, sidaa daraaddeed koonkan rabbaaniga ah in uu jiri karo tiro inagu aynaan aqoon. Sannadaha aakhiro iyo kuwa Alle agtiisa ah ee la xisaabiyo maaha mid aadanuhu xisaab ahaan ay ku gaari karaan, xataa kuma jirto luqadaha bini'aadamku ay ku hadlaan oo dhan marka laga hadlayo sanadka Eebe agtiisa ah, waayo sanadaha Eebe waa taariikh gaara iyo kalandar Eebe uu goor sii horeysay go'aamiyey. Taa haddaba waxaa dhinac socota, dowladda dalka Jaban ayaa waxa ay sheegtay in aagaga dhul ee halkaas laga heli karayo ay yihiin kuwo cajiiba, sidaa daraaddeedna ay go'aamisay inay dadkeeda ku samata bixiso. Jabaan waa dalkii koowaad ee dulmane u noqday hubka nukliyeerka. Dhowaana saynisyahano ayaa ikhtiraacay in si loo badbaadiyo dadka Jabaan oo dabar go'aya qaarkood loo dhoofiyo samada sare. Tani waa hilaadin wanaagsan, waana hayaan iyo sahan fiican, mana noqon karo wax lagu soo boodo oo la odhan karo ma sameyn kartaan, sababtoo ah haddii adigu aad dadkaagii iyo ummadaadii, dhallinyaradaadii, jaamacadahaadii, dowladnimadaadii, biyahaagii iyo baddaadii intiiba aad ka dhigtay wax hadlaysay, waxaad isku dirtay oo dagaal sokeeye aad gelisay, waxaad burburisay wax isfahmi waayey, waxaan isku tala ahayn oo qalamaanyo madaxtooye oo tirabeela iyo shakhsiyaad ururisa oo gebi ahaantoodba aan badankoodu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn xukun aad u dhiibtay dalkaagii, intii ka hadhena aad Etoobiya u saxeexday. Bini'aadamku waxay ka fekerayaan nolosha dadkooda dambe iyo kobcinta garaadkooda iyo sidoo kale kor u qaadista dhallaankooda ka jir ka jir iyo inay ka badbaadaan kuwa waraabayaasha ah ay u arkaan inay inagoo kale yihiin oo ay cunayaan.